Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa Canshuuro iyo clip cusub maantay. Maanta maxaa waaye? Qaybta gabdhaha waaye maanta. Ya, waa qaybta gabdhaha laga jafi lahaay. Soo dhawaada. Clipka hore wiilashu ahaay, clipkan waa gabdhaha. Marka heestaan ila dhegeysada wax yar. Wuu taleefonkaa soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Wow, hello, ha, ma fiican tahay? Yaa waay? Alla, wiilash miyaa? Ma fiican tahay? Seeta caafimaadkaada? Haye, warbixinteeda kusoo gaarta miyaa? Ah, wallaahi ha iika naftirkooda gabdhaha yaa. Haye, maanta gabdhaha maa war iiga wadaa? Xan freesha gabdhaha iiga wadaa. Haye, warkiisii. Haye, alla, gabdhaha iikana waxaa ku yiri qaybtooda waa iikana waa kasoo bixi lahayn ya. Alla, maxay kasoo bixi waaya? Ii sheegba. Haye, nimankii ku taagan yihiin. Haye, 24 saac gumeysi. Haye, mas-uuliyadda ii kaa isa saarayaan, lacagta ii kaa rabaa inay maamulaan. Haye, iiwad sheekada. Haye, lacagta ii kaa isku qoren. Haye, baami daraag taa lacag kala soo dhacdo taa tii adi aa soo shaqaysataa iidaa rabto inay xukunto yaa. Wallaahi. Haye. Alla, ka xuma wallaahi. Horta wiilashaas inay ku dhacdo ma jecli aniga, oo aniga waxaa ku iri qof la arko ma ah. Wiilna way dhashay, waa la dhashay, waana u dhaxda maahano. Ma jecli saas inay idinla galo wallaahi. Haye, haa, waa sax wallaahi. Wiilasha kalkooda inay dacwo yihiin ani naftkey waa sugaya, barkee tii horaa gaartee. Haye, haye, walaa waa dhib badan tahay. Maya, waa iyaka naftikooda laga sheegaa, waa loo sheegaa gabdhaha, waa loo sheegaa ya gabdhaha inay wiilasha waxa kor gacanta ka qaadaan si waxa wadanka. Haye, wadanka hadday joogeen si oo waxay ula dhaqmi jiraan naxariis leh. Haa wallaahi, haa, si naxariis leh oo raashinkay usoo kari jireen oo si ninkeeda naxariis ku dheehatay dhihi jireen. Haye, hadda maanta haa hadday shaqaystaan xataa waa dhib wallaahi. Hadday shaqaystaan inay waxaa la rabay guriga dhinac kasoo istaagaan, waxaa ku yaray dhinacooda ka waxeeyaane ya. Haa wallaahi bilaah, lacagta horta laba qofood hadday shaqaystaan waa inay lacagtooda waxa kuri qoftan qofta kale ay kaarka isticmaali karto. Kaarkan oo adiga hadaa weligaa aa lacagta hadaa adiga ka wada isticmaasho, adiga aa bixiso, aabihii guriga inaad tahay inay ogaato aa fiican, sax? Haa wallaahi bilaah, aabihii guriga inay ogaa inaad tahay, inay og tahay aa fiican. Haddayna ogeynin taasaa wareer ah ya. Wallaahi dhaqaalihii oo dhan iyada la isku qoraysa, iyada la isxijiyaysa wax kasta ya. Wallaahi qalad waayo. Haye, aabaha inuu ilmaha dhalay ma u qirayso wallaahi, sax waaye. Aabaha inuu ilmaha dhalay inay u qirto ee waxaa la raba u ogaato ee aabahaas waxaa kuri wax kasta aga dambeyso, adeeg hadduu asaga soo suubiyo, wax kasta haddii la baxsho wax. Haa, saas sax waaye. Naag raaliya inay noqoto ee waxaa kuri waajibkeeda gudato iyo gurigeeda, ilmaheeda, waxeeda dhan ka adkaato, adina banaanka ka adkaato. Sax, saasaa fiican wallaahi. Wallaahi taasaa wax fiican. Ma fiican, waa laga fiican yahay inay kugu dhinac ku day adiga maanta waxaad ogeynin banaanka ku bixisay. Haa, sidaqada xataa yaa. Haa wallaahi, naagta sidaqa xataa muu noqeyso. Wuxuu ninkeeda ogeyn hadday dhiibto, sidaqa xataa muu noqeyso. Haa wallaahi, sax waaye yaa. Alla, waa dhib badan taha wallaahi. Wiilasha Soomaalida waxay shiishada u cabayaan naagaha ku kalifayaa. Alla wallaahi run waaye. Naagta haday ninkeeda ka dambeynin ee ninkeeda waxaa kuri ictiraafeynin ee isaga waxaa kuri wax kasto xataa looga baahan yahay, hooyadeed ba ha naqatay, maanta hadday lacag u baahan tahay ninkeeda inay usoo dabamartay, waxay adig ninka ogeyn inay dhiibto qalad waaye. Wallaahi waa iska dhiibey, sax waay.
Lacagta hooyo ku xijaysa xataa waxaa adoo raalli ka ahayn iska dhiibto. Alla, wallaahi waa dhib badan tahay, nolol aada u xanuun badan waa wallaahi. Taas waa laga fiican yahay yaa. Alla, waa laga fiican yahay wallaahi. Yaa isoo wacooyo yaa? Haye, wallaahi waxaa kur cabdiyaashii, wallaahi tasaa wax fiican ma fiican. Waa laga fiican yahay inay kugu dhinac ku day. Adiga maanta waxaad ogeynin banaanka ku bixisay. Haa, sidaqada xataa yaa. Haa wallaahi, naagta sidaqa xataa muu naqayso. Wuxuu ninkeeda ogeyn hadday dhiibto, sidaqa xataa muu naqayso. Haa wallaahi, sax waay yaa. Alla, waa dhib badan taha wallaahi. Wiilasha Soomaalida waxay shiishada u cabayaan naagaha ku kalifayaa. Alla, wallaahi run waaye. Naagta haday ninkeeda ka dambeynin, ee ninkeeda waxaa kuri ictiraafeynin, ee isaga waxaa kuri wax kasto xataa looga baahan yahay, hooyadeed ba ha naqatay, maanta hadday lacag u baahan tahay, ninkeeda inay usoo dabamartay, waxay adig ninka ogeyn inay dhiibto qalad waayo. Wallaahi waa iska dhiibe, sax waay. Lacagta hooyo ku xijaysa xataa waxaa adoo raalli ka ahayn iska dhiibto. Alla, wallaahi waa dhib badan tahay, nolol aada u xanuun badan waa wallaahi. Taas waa laga fiican yahay yaa. Alla, waa laga fiican yahay wallaahi. Yaa isoo wacooyo yaa? Haye, wallaahi waxaa kur cabdiyaashii ka naftirkooda waa sheegteen. Waxaa kur wiilal badanaa sheegashada, adig kaligaa ma ahan, wiilal badanaa ku jiraan qadka oo waxaa kur inay sheegasho ay ka yihiin naagihii Soomaalida, gabdhihii dhan oo Soomaalida yaa. Anaga waxaa kur ilaan shiishadan ka dacabaadeyna, waxaana tana idinku kalifaysa. Haa, alla sorry, wallaahi yaa, way dhib badan tahay wallaahi nolosha yaa. Wiili saas in loo galo waa ka xunahay, laakiin ininkana shiishada iska dhaafa, dhex iskugu imaada. Waxaa kuri waa waxyaabo badan oo qaldanaa jiraan wallaahi. Hadday iika iska dhaafaan, ininka waa iska dhaafaysiin. Waa loo sheegaa, waa loo sheegaa, waa loo sharci adag alag soo saaraa weliba yaa. Sharcigan ku sinaa ma doono, saanlay ku sinaa ma doono. Insha Allah wuuna sii socon doonaa insha Allah yaa. Wiilashana ika mudaaharaad hadday qabaan wareer waaye wallaahi. Mudaaharaada qabtay ininkana anaaga ka mudaaharaadaysiin. I'm sorry, wallaahi aada aga xumahay yaa. May dhexda layskugu imaaha insha Allah. Ininkana waxa kul waxay idinka sheegteen aad dhaafaysiin insha Allah. Ininkana iyukana waxaa ka sheegateen insha Allah inay tixgeli doonaan aan umaleynaa haddii Ilaahay yidhaahdo ya. I'm sorry, wallaahi waa ka xuma, waa ka xuma wallaahi ya. May, waa loo sheegaa gabdhaha dhan, waa loo sheegaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Tanna mid meeshaan looga herayo ma ahan. Haa, wallaahi, haa, ka waran? Haye, wax kasta adoo ogeyna iska dhiibaysaa. Maamulkii waxay rabtaa kaligeed inay iida isu gooyso ya. Waa qalad wallaahi. Aabi oo ilmihii dhalay inay ku ogaato meeshii laga rabay ilmahaas maanta inay kugu dhinac dhigto, ha canaan xataa kuma ogol inaa ilmaha canaanato. Iyada kaligeed inay dhashay isu malaysaa miya? Ha, I'm sorry, wallaahi waa ka xumahay wallaahi. Waa loo sheegaa, waa loo sheegaa, ka welwelinaan ku dhaha ya. Aada iyo aad wallaahi arrin dhib badan waaye. Sharciga adagaa laga soo saara insha Allah. Dhexda inaa iskugu imaadiin, ininkana tiin aad dhaaftiin, iyokana waxaa kore ay tooda ay dhaafaan dhibka aad ka sheegateen oo dhan insha Allah. Taasaa rajeynaa haddii Ilaahay yiraahdo yaa. Waa kusii dhaafaa, waana mahadsan tahay. Cabdiyaal badana dhibka adig qabto waa kula qabaan, adig kaligaa ma ihid insha Allah. Sharciyaashana waa lasii adkay doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Iyaga markay mudaaharaadaha hadda ininkana soo mudaaharaadiin, wareer waayo moogtaa, isku dhacaa imaanaye ya. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo iska cabdiyaal badanaa soo wactamooyin fahante. Marka kuwaan kalena kasii qabana insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa kusii dhaafahayno. Aadaa u mahadsan tahay warbixinta ay lasoo wadaagtay. Insha Allah waa kuu mahad celinaa. Okay, hay, bye.
Waa maqlayseen gabdhaha, Cabdiyaal badanaa soo dacwooday. Clipka ininka idinkala soo duubay, Cabdiyaal badanaa kasoo dacwooday, ma fahanta ya? Marka wiilasha Soomaalida iyo kana aaday u dacwoohayaan. Waxay yidhaheen gabdhihii mas-uuliyadda kaligooda isku qoreen, ya ma fahmino? Mas-uuliyadda kaligooda isku qoreen, anaga mas-uuliyadna ma rabaan. Lacag haddii bangi laga soo bixinayo, waxay u qabaan bangiga dhan inaan ka dhacayno. Ilaahay kuun darnaadee, ilmihii waxay u maleeyaan inay kaligood dhaleen. Canaantooda xataa nooma ogolo. Anaga waxaa kor inaan qoys nahay, qoyska Soomaali la yaqiinay intuu ka dhumay, ya. Marka inay sinjida dhinto, waxaa ku waray dabeecadii dhuntay, wax badan iyo kala sheegto, waa ma fahanta? Marka insha Allah videoga waa sii socon doonaa insha Allah. Gabdhaha iyo wiilasha waa isku dhegan yihiin, ya. Insha Allah next video insha Allah waa laga wada hadli doonaa balaanta gabdhaha wiilasha hala hadli doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa arkaysiin insha Allah next video insha Allah. Videogana lagu kala maqnaanin, soo dhadhawaada, gambaleelka furta, wax badanaa soo socda insha Allah. Waa noo mar kale iyo videoga kale insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.